Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Dugsiya Official, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad daawan jirteen oo dhan. Waxaan idiin wadnaa qof ka duwan qofyaalkii aad hore u arki jirteen oo dhan. Qofkan ma arki doontaan, laakiin codkiisun baad maqli doontaan. Kamarada dabadiisu inagala soo hadli doonaa. Maanta waxaan wadnaa barnaamij kuwii hore ka duwan, kana fadli badan, kana khayr badan. Waa su-aalo iyo jawaabo, wayd noola daawan doontaan barnaamijkaas. Hadduu idin soo gaaro, fadlan like-ta, share-ta iyo comment-iga. Haddii aad naga cusub tahayna, xagga subscribe-ta noo soo saar. Waxaan rajeynayaa in intaana bishii Ramadaan baa soo dhow, intaana bishii Ramadaan gaadhin, inaan 150-ka subscribe ka xidhno. Waanad awoodaan, waa idin jeclahay. Intaaba idinka ayaa gaadhsiiyey. Allaha idin sharfo, karaamaad iga mudantihiin kulligiina, madaxa korkiisa ayaa ii wada saarantihiin. Waa tahay, haddeer barnaamijka inoo bilaabmi doonaa. Barnaamijku waa su-aalo iyo jawaabo, su-aalo iyo jawaabo. Ani su-aalaha kamarada dabadeeda laiga soo weydiin doonaa, jawaabahana waan ka jawaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa nasiibkayga inaan jawaabo ka guuda jawaabo. Waa tahay, mas-uul, soo da.
Bismillah. Su-aasha noogu horeysaa waxay noqon doontaa, allahuma salli calaa Maxamed.
Codkanana soo gaarsii.
Okay, waxaa su-aasha noogu horeysaa waxay noqon doontaa: waxaad sheegtaa asxaabiga qura ee Qur-aanka lagu sheegay, Qur-aanka kariimka ah, asxaabiga keliya ee lagu sheegay magaciisa sheegaysaa.
Asxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aan kariimka. Horta hal yaroo cudurdaarna idiin sheegaya. Maalinkii dhow waxaa laygu haystay: "Maxaad riyaa wadanka uga saaraysaa? Maxaasan u leedahay xooli?" Bal gadaasheeda mar walba kaceeya, waxba kama duubi karno. Midda kalena, xoolaha waa run, waan ku noolahay, laakiin xoolaha meel baa loogu talagalay. Xoolaha waxaa loogu talagalay baadiyaha, magaaladana in iib un loo keeno. Marka ma fiicna xooluhu in magaalada lagu dhaqdo. Sababta awgeed ayaa naga soo horjeeday maaha. Xooluhu waxaan intaa ku leekaanay wax la nacna maaha. Okay, su-aashii iigu soo celi.
Waxaad sheegtaa asxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay.
Asxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay.
Magaciisa.
Asxaabiga keliya, Cismaan bin Cafaan. May, asxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay wuxuu ahaa, way ii gasta hadda dhow waan garanayay, wuxuu ahaa Sayid bin Xaaris, sax?
Sayid bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris.
Waad kaysantaa.
Ha khalkhal gelin dee, masaasa.
Sax, hadda saas sax ku tahay.
Okay, su-aasha barnaamij horaa laigu weydiiyey, sababta awgeed baan.
Xasantay miya? Waad ikatay inaan u tagtay.
Okay, su-aasha labaad soo daa.
Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooday ardul Xabash.
Asxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooday ardul Xabash, Cumar baa.
Ya?
Cumar.
Maya.
Yaa ii sheegi karo? Nooga faa'iidey.
Garan weydi miya? Way isbaarbaari kartaa.
Cabdilaahi. Nooga faa'iidey, nooga faa'iidey.
Su-aasha iyada awad garan weydi, soo maaha?
Nooga faa'iidey.
Okay. Gadaal baan kaga faa'iidin doonaa.
Okay, gadaal.
Waad sii wadaysaa horta.
Ama waxaan u daynaynaa su-aasha jawaabteeda asxaabta.
dadweynaha Comments kusoo qora dheh.
Asxaabta commentiga idinkaa idin daynaynaa su-aasha jawaabteeda. Commentiga kasoo qor, waxaanan soo qaadan doonaa insha Allah commentigaaga haddii aad kasoo jawaabto weeyaan. Okay, mid kale weydiiye, ta saddexaad. Waa shan su-aalood oo keliya. Shantaa su-aalood haddii aan garto, waa falilaahi alxamdu.
Hadiyad baad leedahay shanta su-aalaad ad garato.
Waxaa lagu yidhi hadiyad baad leedahay.
Laakiin nasiibkaaga waa tii labaad baad.
Yacni afar haddaan garto ka dhigday, walaal.
Shan su-aalood haddaad midh garan weydo, laakiin afartaad kalaad garto, okay, laakiin midh wax ka badan shantaa su-aalood garan weydo, hadiyadaas qof kale ayaa iskale.
Haddii hadiyadda aan yeelan waayona, haddii yacni aan shantaba su-aaloodba kasoo wada bixi waayeen ama afarta su-aalood hadha kasoo bixi waayena, waa la xujeynaya. Waxay igu xujeynaysa iyadaa garanaysaa.
Okay, su-aashii labaad imika waan, su-aashii koobaad waan gartay, tii labaad waan garan waayay, saddexaad.
Okay.
Waxaan rajeynaya inaan wada garto.
Su-aasha saddexaad waxay su-aashan qorantaa: waxaad noo sheegtaa ninka keliya ee sala Allahu calayhi wasalam nebigu uu gacantiisa ku dilay ee gaalka ahaa.
Sala Allahu calayhi wasalam. Igula saliyo dhammaantiin nabiga sala allahu Ninka keliya
Qura oo nebigu gacantiisa ku dilay calayhi salaatu wasalaam.
Ninka keliya ee nabiga ku dilay gacantiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin gaala.
Ninka aadee wadaa muslim buu dilayadaa, waa nin gaala, waa ninka qura ee gacantiisa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dilay.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Niyo asxaabihiina waa daawin jiree rabadaanada e. Umaya binu Khalaf, soo maa?
Ya.
Umaya binu Khalaf.
Umaya bin Khalaf.
Soo maa? Soo maa haddi sax?
Umaya bin Khalaf.
Dee sax ma tahay hortaa?
Su-aashaadu waa
Qalad.
Sax, qalad, sax. Okay, waad ku guulaysatay su-aasha.
Naga tag, waad naga nixisa, waxaasna waa khaladee. Iminka laba su-aalood baan gartay, hal su-aalnoo garan waaye, laba kala ii hadhay. Ilaahu labada kale igu guulee.
Su-aashaasi saas ayay sax kugu tahay.
Haye.
Su-aasha saddexaad soo maaha? Okay, su-aasha afraad waxa ay noqonaysaa: waxaad noo sheegtaa asxaabiga qura ay nebiga saaxiib ahaayeen caleyhi salaatu wasalaam, ee qabriyadoodna ay weliba imikana lagu aasay nebiga, maxay ahayd toolay, meel kasta dib i racdi.
Sallallahu alayhi
Waxaan ku weydiinayaa asxaabiga ay nebiga saaxiib ahaayeen ee meel kasta caleyhi salaatu wasalaam meel kasta oo uu tago la tegi jiray, ee dhib kasta la qaybsan jiray, ee xataa hogga la galay.
Asxaabigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay saaxiibka ahaayeen.
Asxaabiga
Asxaabigii hogga la galay, wallaahi waa gartay, waxa weeyaan Cumar bin Khadaab.
Laa, khata.
Cumar bin Khadaab maaha?
No.
Dee naga daa walaad ugu xaraabsansaa.
May, ma qalad.
Wallahi?
Wallah.
Cismaan bin Cafaan.
Ma inta igu egeeg aniga, Cismaan bin Cafaan maaha.
Abu Hureyra. Asxaabiga nin waan garanayo dee waa maada waan ii khalkhalinaya.
Kuma qalqalin walaa asxaabiga.
Iiga soo celi.
Waxaad sheegtaa asxaabiga ee nebiga calayhi salatu wasalaam saaxiibka ahaayeen ee yacni dhib kasta la qaybsan jiray, ee xataa markii gaaladu soo eryatay dagaalkii talakeebu ahaa Beder iyo aduu dagaalkii gaaladu soo eryatay, hogga markii ay galeen xataa hogga la galay.
Alayhi salaatu wasalaam. Dee Cumar bin Khadaab buu howlaa. Abubakar Sadiiq soo ma?
Sadiiq.
Ha.
Ay iska tijaabisay mise waa sax u
Wallaahi ma waan xasuustay, Abubakar Sadiiq buu ahaa.
Abubakar Sidiiq.
Ha.
Okay, waa sax.
Waa sax soo ma?
Way sax tahay su-aashaas.
Waan ka sheekay markii hore, waan garanaya magacadun baa isaga ka khaldanaa. Hal su-aal baa guusha iiga hadhay.
Waxaan filaya inaad ku tijaabisay kabacdi dadka tijaabintii inuu maxay toolay sidaa Aad ku gudaysay.
Kumaan May, kumaan tijaabin. Su-aalihiisa saddex ka mida waa ka jawaabay, hal waa garan waayey, hal keliya ay hadhay. Ilaahow Allah ii maqan.
Su-aashaada shanaad mise afraad talo su-aasha ku har?
Waa tii ugu dambeysay oo shanaad.
Shanaad. Wallah talo shanaad dad iga garata waa ku guulaysan.
Ilaahow shanaad gartaa, ilaahow shanaad igu guyle, ilaahow waad arkaysaa.
Waxaad sheegaysaa waa yaa daba su-aashaasna. Waxaad noo sheegtaa magaca caadiga ah ee la odhan jiray asxaabiga Abi Hureyra.
Abu Hureyra. Cismaan miyay ku jiray? Cabdiraxmaan binu Cawf soo maha?
Hiya.
Cabdiraxmaan binu Cawf.
La.
Dee walaa muxuu ahaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan binu yar baa kaa qaldane.
Cabdiraxmaan binu Cawf, Cabdiraxmaan binu Cismaan.
Ku baarbaarka iga daa.
Cabdiraxmaan binu Sidiiq.
La. Su-aashaas waad waa midhii u dambeysay waad ku
Waa su-aashan kuna guuleysan lahaa kuna guuldaraysan lahaa.
Ku faraday su-aashaas waa tii u dambeysay.
Cabdiraxmaan binu Cismaan, Cabdiraxmaan bin Cawfaan ya.
La la la.
Cabdiraxmaan bin Cafaan haana yaa wata maxadiyada ku qoran.
Ana Cusmaan bin Cafaan taasi yaa.
Cusmaan bin Cafaan.
Cabdiraxmaan binu
Cusmaan. Ma garanayo, iga saar. Ma bino ma garanayo, dhaaf.
Okay, ma garan somaa.
Wasaashii ugu dambeysay.
Su-aashaadi dambeysay saasi ayaan Qalad ku tahay odu garan weyday.
Qalad ku tahay. Hadiyadda saakay keentay, hadiyadda saakay keentay.